Ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudiga ayaa waxa ay booqdeen goobaha xujayda muslimiinta ay ka degan yihiin Mina iyo Carafa, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Qayska.
Wasiirka diintii uqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cali Ibraahim Baqdaadi, iyo wasiirka beeraha, Mudane Axmed Xasan Gaboobe Ugaasbile, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudiga, Ambasador Daahir Maxamuud Geele, qaar ka tirsan shaqaalaha safaaradda iyo qunsuliyadda iyo guddiga bictada xujayda Soomaaliyeed ayaa kormeeray goobaha loogu talagalay inay degaan xujayda Soomaaliyeed ee sannadan gudanaysa xajka. Ugu horeyntii wafdigaasi ayaa kormeeray deegaanka Mina, gaar ahaan goobaha loogu talagalay inay degaan xujayda Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale inta kormeerkooda uu socday ay tageen deegaanka Soomaalida ay ka degi doonto banka Carafo, oo ah teendhooyin loo sameeyey qaabka guryaha oo kale oo ay ku sugnaan doonaan maalinta sagaalaadka bisha Carafo. Iyadoo sidoo kale inta kormeerkooda uu socday sidoo kale ay tageen rug caafimaad oo loogu talagalay in lagu baxnaaniyo xujayda Soomaaliyeed marka xaalad caafimaad ay la soo daristo. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudiga, Ambasador Daahir Maxamuud Geele, iyo wasiirka diintii uqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cali Ibraahim Baqdaadi, oo labaduba halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxay sheegeen.
Joogaan waxaan ugu tahniyadeynaynaa mawsimkan qaaliga ah, gaar ahaan xujaayada Soomaaliyadana waxaan ugu tahniyadeynaynaa mawsimkan Ilaahay soo waafajiyey. Waxaan jeclahaa wax yar inaan ka taabto isbeddelka ku dhacay xajka sanadkan iyo sanad ka horreeyey ama sanawaad ka sii horreeyey. Sanawaad ka sii horreeyey adeegyo aysan haysan iyo fuudayn aysan haysan ayay xujaayada sanadkan helayaan. Halkaan sanadkii hore markii aan joognay ma aanay lahayn fadhiyada ama goglaha, marna fadhiga iska dhigayo, marna gogasha noqonayo ma aanay lahayn. Waxaa intaasi dhinac socdo oo aad tiifiyada iyo ka arki doontaan, sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey adeeg caafimaad oo qalabkiisa ugu muhiimsan uu yahay qalabka baabuurta la yidhaahdo iscaafka ama ambalaaska oo saddex xabo ah.
Sanadkan adeegyo badan oo wanaagsan baanu markaan sanadkii hore daraasaynay aan kusoo kordhay. Waxaanu la hagaajiyey xujayda. Waxaa jiri jirtay meeshaanay cunto xaaji kama heli karin, cunto bannaanadaas lagu koriya xaajiyadu xujaydu cuni jireen. Hadda xaajigii in cuntadiisii 5ta maalmood oo khidmadahan iyo xajka weyn ku jiro in lagu siiyo halkan, saddex webbo, quraac iyo qada iyo casho, in maxaan ku rahdaa jiifkiisaan iyo barnaamijkiisaan loo hagaajiyo. Sidaad arkayseen, waxaanu tagnay Carafo, aan soo booqannay Carafo. Sanadkii hore teendhooyinkii taqliidiga ahaa oo waayihii hore iska jiri jiray baa jiri jiray iyo wixii kasoo horreeyey. Sanadkan dabaqadda labaad ee teendhooyinka, teendhooyin maxaan ku rahdaa la yidhaahdo Milisiyaan baa la qaatay. Application ma jiri jirin Carafo oo kulayl adag maadaama lagu jiro. Waxaa sanadkan loo sameeyey applicationo ayaa loo sameeyey sanadkan, siduu safiirku noo sheegayey. Ambalaasyo ay Soomaalidu ay leedahay oo milkiyad ah oo maxaan ku rahdaa dowladda Soomaaliyeed ay leedahay baa loo gaday xujayada Soomaaliyeed, oo ayagu maxaan ku rahdaa ay yeelanayaan. Sanadkan keliya maahan, sanawaadka soo socdana ay adeegsan doonaan oo milkiyada. Waxaa la abuuray maktabkii maxaan ku rahdaa caafimaadka ama mustawsaf dhammaystiran oo ajisadiisoo dhan ay yaallaan, wixii ka kordhaahina xiriir toosa ula leh.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Sacuudi Carabiya.